Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin aan soo gudbinayna barnaamij gaar ah caawa. Barnaamijka gaarka caawa waxaanu ku falanqayn doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo cakiran. Fanaan weyn oo caana oo la yidhaaha Hachalu, la yidhaahdo Hundessa, oo lagu dilay magaalada Addis Ababa, cid dilayn ilaa hadda aan la ogeyn. Komishiga Addis Ababa ayaa sheegay in lasoo xiray dad badan. Dhimashadu waxay maraysaa 80. Dad badan baa la xidhxidhay. Jawaar Maxamed waa xidhan yahay, Bagala waa xidhan yahay oo ah ururka mucaaradka ah. Haddaba Etoobiya xaggee u socotaa? Arrimahaasaan caawa falan intaana u gelin midaasi, kusoo dhowaada sidii caadadaynoo ahayd.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Dalka Soomaali baa iskale, dalka Soomaali baa iskale. Ninkii u dhintay, ninkii u dagaalamay, ninkii dhibka loo geystay baa iskale dalka. Dalku waa dal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Haddaan middaa ka gudba, caawa barnaamijka waa barnaamij khaasa oo aanu ku falanqaynayno siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dalka Etoobiya oo ay saad la socotiin qalalaaso badan uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhalatay nin fanaana oo lagu magacaabo Hachalu Hundessa oo ah heesaa caan ah, halkaasi lagu dilay oo ay dileen dad hub watay, laguna dilay baabuurkiisa dhexdiisa, taasi oo ay ka dhalatay kadib kacdoon weyn oo Oromada dhallinyaradeeda lagu magacaabo Qeerroo ay magaalada Addis Ababa dab qabadsiiyeen meelo badan. Arrimahaasi ayaan caawa falanqayn doonaa. Haddaba maxaa laga filanayaa Etoobiya? Ma kacdoonkii labaad ee Oromada ayaa bilowday? Haddaan dib wax yar taariikhda ugu noqdo, Etoobiya waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay soo martay boqortooyo, waxay soo martay military, iyo waxay soo martay iyadana Tigree oo ah TPLF oo jabhado isu yimid oo dalka qabsaday, kadibna nidaam federalism ku dhawaaqay. Inkastoona federalismka shaqaynin, laakiin fikri ka dambeeyey wuu fiicnaa. Haddaba Etoobiya maxay dib waxay ugu noqotay hadda xilligii muxuu ahaa militariga iyo inay Amxaaro afduubato qowmiyadda Oromada oo muddo badan ku dhibaataysneed dalka Etoobiya? Ma aha Oromo keliya, Soomaali ayaa la gumaaday, Cafar baa la gumaaday, Harariyiin, dhammaan ummadda Benishangul, Gambela ayaa dhibaato u geystay qowmiyadda Amxaarada. Arrintaasi ayaa waxaan la soconnaa in dhibaatooyin badan Etoobiya ay ka dhaceen. Waxaa la filanayey ra-iisul wasaaraha Abi Axmed inuu keeno isbeddel dhab ah oo ay dimuqraadiyad iyo sinaan, cadaalad iyo nabadgelyo dalka ka dhacdo, laakiin waxay u muuqataa dalka inay isu bedelay muxuu ahaa fawdo oo ay weli ay wadaan ciidamada iyo security forceska dadka ay dilayaan. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah oo ay Oromadu ay muddo ay ka banaanbaxayeen sida goonida loo laynayo. Waxaa idiin sheegaynaa oo kaleeto in ay dadka ku dhintay maanta rabshadahan hadda ay marayaan 80 ruux. Waxaa dhaawaca ilaa 120 ruux ayaa dhaawaca. Waxaa la jaray dhammaan internetkii dalka ayaa la jaray. Waxaa isgaarsiintii o dhan waa go'an tahay si loo xakameeyo. Haddaba Etoobiya waxay dhaqan ka dhigatay marka waxay dhacaanba in internetka waddanka oo dhan ee albaabada loo xidho. Authoritarian ayay noqotay. Waxa weeyaan waa caburin qayb ka mid ah. Waxyaabihii uu ballan qaaday Abi Axmedna waxaa ka mid ahayd inaan internetka la jarayn wax kastoo dhaca. Haddaba waxaan Soomaalida kuma maaha jirtay waraabe ma daayo hilibka caydhin. Itoobiyana ma dayso internetka in la jaro oo dadka afka la qabto, sharuurta afka looga dhajiyo. Kacdoonkan hadda ka bilowda Etoobiya ama Oromada ma yahay kii labaad ee ay dib ugu soo ceshan lahaayeen isbeddelkii ay rabeen, mise waa uun dad masaakiina ayaa ku dhammaanaya halkaas? Arrimahaas baanu caawa fiirinaynaa. Waxaa kaloo iyadana laga maqlayaa magaalada Addis Ababa xabado dhacaya oo ay sida ay safaaradda Maraykanku ay sheegtay xabad aad u dhacaysa. Waxaa kaloo lagu soo daayey magaalada shalay ciidankii militariga ayaa lagu soo daayey. Warar kale oo na soo gaaraya waxay sheegayaan inuusan Lemma Megersa arrintaasi uusan ku faraxsanayn. Waxaa kaloo na soo gaaraya in ciidankan Liyu Booliska ee Oromadu ay la safteen kacdoonka Oromada ay la safteen. Waxaa kaloo iyadana na soo gaaraya in booliis badan oo federaala oo Oromo ah oo Addis Ababa joogay ay iyaguna La safteen shacabka. Haddaba taasi ma laga yaabaa inay ka dhalato isku dhac ka yimaada dowladda, shacabka iyo kacdoonka Oromada? Arrimahaas ayaan caawa falanqayn doonaa. Qaybta kaleetana waxaanu ka hadli doonaa Soomaaliya oo 60 sano jirsatay. Soomaaliya waxaa ugu horreysay, 10-ka sano ugu horreysay, waxay ahayd dowlad rayid ah oo dimuqraadiyad ah. Kadibna 21 sano waxaa haystay military ayaa haystay. Kadibna 10 sano intii ugu dambeysayna waxay noqotay anarchy ama dal aan jirin oo ay kharribeen jabhado USC iyo SNM, SPM, dhammaan jabhadihii SDF isku wada dar, dhammaan jabhadihii oo dhan ayaa dalkii upside down ka dhigay. Civil war ka dhacay halkaasi, millions Soomaali ayaa ka qaxday dalkii, boqolaal kun millionsna waa dhinteen. Haddaba 30-ka sana soo socota ma loo baahan yahay Soomaaliya inay dib ugu noqoto dimuqraadiyad, xorriyad iyo dalkii dib loo dhiso? Waxaan kaloo ka digaynaa in uusan Farmaajo Soomaaliya uusan gelin civil war, maadaama uu yahay nin kursi jecel. Arrimahaas baan ka hadli doonaa. Gentleman, kusoo dhawaada barnaamijka Tilmaan TV. Waxaa caawa marti noogu ah Jamaal Sheekh Ibraahim, Cabdiqaadir iyo Axmed oo ah aqoon-yahano nala daadihiya barnaamijka, mar walbana contribution fiican oo tilmaam fiican dadka siiya, kana faallooda siyaasadda dalka. Waxaa kaloo soo geli doona Professor Bedel iyo Cali Yuusuf oo iyagana siyaasiyiina nagala qayb qaadan doona. Haddaan ku bilaabo Axmed Xasan. Axmed, welcome, kusoo dhawow. Ninka fanaanka ee la dilay, haddii aad taariikhdiisa wax yar naga siiso, dad badanoo Soomaaliyeedna way maaragtay heeso uu Soomaalida ku ataagaya ayaa jiray oo ay maaragtay Mooyaale dagaalka ka dhacay Balbaleyti ayaa jira oo leh muxuu ahaa dhibaato ka sheeganaya. Marka annagu taa hadda u geli mayno. Dhibaatada hadda ka jirta Addis Ababa, kacdoonka Oromada labaad iyo waxyaabihii sababay ayaanu fiirinaynaa, iyo afduubka lagu sameeyey halgankii ay keeneen Oromadu oo ay ku tuhmayaan inay Amxaara afduubatay. Axmed, welcome, kusoo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa fanaankan heesuhu qaadi jira nooca ay ahaayeen, dilkiisa yaa ka dambeeyey kula tahay, inkastoo weli aan maaragtay la caddaynin oo dad badan ay u xiran yihiin. Welcome, kusoo dhawow. Taalladii Minilik oo iyadana dabka la qabadsiiyey, tii Xayle Salaaso iyadana dhulka lagu jiido oo la jajabiyey, ma kacdoonka labaad maxaa la filanayaa? Ma Black Lives Matter kale oo ah Oromo Lives Matter ama Ethiopian Lives Matter ayaa ka bilowda Ethiopia? Xaggaysa saldhigan doontaa? Welcome, soo dhawow Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta barnaamijkeena daadahinaysa, Injineer Axmed waan salaamayaa, shacabkeena daawanayo, ummaddeena daawanaysana iyadoo sidoo kale waan salaamayaa. Intaa kadib, injineer, ninkan la yidhaahdo Hachalu Hundessa horta waa nin Oromada haliyey u ah oo dhalinyaro ah. Kacdoonkii uu hogaaminayay Jowhar, qaybta abaabulka iyo kicinta shacabka ama xagga heesaha ha ahaato, raggii kowga ka ahaa buu yuu kow ka ahaa Hachalu. Ninkana ma aha hadda dilkiisani, waxyaabo badan buu soo maray oo hataa isagoo 17 sano jira mar baa la xiray, dowladihii hore xireen, wuu baxsaday xagga dibaddu mar u baxsaday. Haddana xilligii kacdoonkii ayuu haddana soo noqdo, hawsha bilaabay. Qowmiyado badan oo ninkan u arkahayay inuu ku yahay ayaga mabaadi'doodii iyo himiladooda Ethiopia ay ka leeyihiin inuu lid ku yahay u arkayay baa jira, oo meelo badana siyaasado badan oo Ethiopia ah inuu ninkani cadow ku yahay qowmiyado u arkaya baa jira. Meelo badan baana farta lagu fiiqahayaa inuu ninkani dilkiisu ay ka dambeeyeen, iyadoo dadku inta badan ay niman xag jiraho oo ay u malaynayaan Oromadu inay u malaynayso niman xag jiraho oo u dhaartay mar hore, asbuucyo ka hor u dhaartay inay jireen ayay sheegayaan. Marka weli way qasan tahay. Dowladdu way sheegtay inay dad u qabatay oo weli, laakiin dadkaasi ma cadda, laakiin meelo badan baa shakigu ku jiraa oo kala duwan buu ku jiraa. Midda kale, Hachalu wuxuu ahaa nin fanaan oo da'yar oo ku heesa inta badan 100% luqadda Oromada. Heesihiisuna waxay u badnaayeen heesaha kicinta iyo abaabulka Oromada ayay u badnaayeen. Gobol magaalada la yidhahda Ambo ayuuna ku dhashay ee Oromadu xudunta inta badan u ah ayuu kasoo jeedaa. Marka nin adag buu ahaa oo meel adag kaga yaala Oromada, heesaha dhaqanka Oromada, heesaha abaabulka kacdoonkii Qiro, ninka ay ku dhaaran jireen xagga markii kicinta la yidhahdo, abaabulka la yidhaahdo, Sidii kooxdii Waaberi iyo raggii waaweynaa ku jiro kale ayay Oromada ayuu oola mid ahaa. Markaan aan adigu mithaal ku siiyo, halkaasuu u taagnaa, wuxuuna ahaa gacmaha Jawhar uu xagga fanka markii la yidhahday dhalinyarada heesaha, gacanta Jawhar buu ahaa, uu Jawhar ku duulo ayuu ahaa. Waxaana lagu tiriyaa ninka labaad ee kicinta markii Jawhar laga reebo, ninka labaad ee xagga kicinta iyo abaabulka Oromada ama qiirada kiciya ayay ku magacaabaan Oromada, ayuu oola mid yahay. Marka ninay aad ugu dhaartaan buu ahaa oo meel qiimo weyn u jooga ayuu ahaa. Taariikhdiisu intaan ka hayno waa intaas. Marka waana kuu muuqataa dee maanta meesha ay maraysa iyo Oromo halka ay taagan tahay, yani qiimaha uu ninkan uu ka joogay waa mid aad aragtid. Yani Oromo meel kasta ay joogto, ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, aad bay oga kacday dilkiisa. Waana eegaynaa maalmaha soo socda waxa imaan doona iyo meesha ay wax ku dambayn doonaan, laakiin wadnaha farta lagu hayaa inay xaaladdu ay faraha kasii baxdo.
Okay. Aha, wada Axmed.
Marka intaasaan taariikhdiisuun hadda intaasaan ku koobaynaa un nin dee qiimo kale Oromo inuu ahaan baan hadda ku koobaynaa. Waxaana kaaga cad qiimaha inuu ninkan qiimo leeyahay, kacdoonka iyo heerka ay gaadheen Oromadu ay gaadhsiisan yihiin ayaa kaaga cad. Marka wixii kale ee siyaasada iyo nimankan siyaasiyiinta la xidha iyo kuwaan ayagana waynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo iyo siday ahaayeen. Marka bal asaga halkaasaan anu hadda kusoo koobaya.
Okay, aad mahadsan tahay Axmed. Waa kusoo noqonaya Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, soo dhawow. Ninkan heesaaga ah oo ay Oromo ka kacday, 80 ruux hadda ay dhinteen already, boqolaal ruuxna dhaawac yihiin. Dilkiisii wuxuu kiciyey mawjad, mawjad buu kiciyey. Mar walbana muxuu ahaa ciidanka ama security forceska waxay isticmaalaan lethal weapon oo maaragtay hubbay isticmaalaan dadka laayaan. Oromo ma mawjad aan la istaajin karinba oo maaragtay dareemaya in maaragtay ay boqolaal sano ama 1000 sano ma hala dhaho dhibaatadii loo geysanayey hadda ay dareemeen, kadibna ay rabaan inay muxuu ahaa ay xukunka. Waxaan la soconnaa markii Abi Axmed kacdoon buu ku yimid, haddanana waxay Oromo aaminsan tahay inuu Abi Axmed kacdoonkii ay ku yimid uusan sidii la rabay uusan maaragtay uga u fulinin, oo ay Oromo mar labaad kacdoon labaad miyaa hadda, mise waxaan dad kalaa ka shaqaynayo, maaragtay awoodo kalaa ku jira iska hor keenaya Oromada dhexdeeda oo raba in mar kale ay afgembiyaanba kacdoonkii Oromo keentay? Dilkan saameyn muxuu ku yeelan doonaa Etoobiya jiritaankeeda, dowladda Abi Axmed iyo guud ahaanba Etoobiya? Welcome, soo dhawo Jamaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, kuwana daawan doona, waan wada salaamay. Akhyaarta ay nagula jirto meeshana idinkana sidoo kale waxaan leeyahay soo dhowaada. Labada Axmed iyo Cabdilqaadir, Professor Bedel iyo Cali Yusuf nala soo geli doona iyo ciddiina soo wici doonta nagala qayb qaadataba, soo dhawaadaan idin leeyahay. Laba arrimood baan u kala qaadaya oon si fudud ka loo eegayaa. Hachalu waxaa taariikhdiisa aad baa looga hadlayay, dadkuna aad bay ninkii aan aqoonin hadda kulley dhimashadiisii kabacdi uu bartay. Laakiin inagu Soomaali ahaan, maadaama aynu dad derisa aynu nahay, maadaama aynu isku nahay dad Kushiti aynu isku nahay oo xagga maaragtay isku hayb iyo isku sinji ah oynu Itoobiyada kale iska xigno, maadaama uu qofkanina uu ahaa qof oo xaqudirira uu ahaa, inagu inaynu isku dhacnay oo mararka qaarkood hadalla tuurtuurina kala gaadhin waa halkeeda. Laakiin dhowr arrimood anigoo cuskanaya inaynu dad aynu derisnahay uu yahay, inuu yahay dad aynu isku xaalad ku jirno, dad aynu maaragtay isku kushitinahay, iyo inuu nin macnaha uu ahaa rising star, macnaha waxa weeyaan Afrikada macnaha fanaaniinta u soo baxaya. Isla markaa fanaan keliya ma ahayna, ninku wuxuu ahaa gabyaabuu ahaa, macnaha isaga ereyada tirin jira oo hal abuur buu lahaa, cod macnaha unique-gana wuu lahaa oo markaas dadka macnaha afka Oromada ku hadlaa macnaha si fiican ay macnaha ugu dhegraariciyaan ama ay u jecel yihiin. Marka intaasoo dhan anoo eeganaya, waxa weeye macnaha raagii waxa ila quman Inaynu horta qoyskii uu ka dhashay iyo dadkii, maxaan ku dhahay, taageerayaashiisa ah inaynu condolences aynu u dirno, aynu tacsi aynu u dirno oo nidhaahno waynu ka xunnahay, maxaan ku dhahay, starka, maxaan ku dhahay, sida waktiga yar, maxaan ku dhahay, idinkaga baxay, sida khaladkaana u baxay, ciddii dishay iyo sida loo dilay iyo waxyaabaha malaynaya inaanu noqonaynin soomaya. Su-aasha Axmed waa lagu maqlayaa. Marka waxa weeyaan, aniga oo eegaya qaabka wax loo dilay iyo waxaasi inayna maanta inoo muuqanin qaabka looga hadlo, laakiin xaaladda koowaad aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan su-aasha u dhigmaysaa: ma muxuu ku yeelan karaa dowladda Etoobiya, muxuu ku yeelan karaa dowladda, maxaa qarnimada Etoobiya, muxuu isbeddel ku samayn ku yeelan karaa dowladda Abiy? Labada arrimood anigu waxaan qabaa inuu si toosa saameyn ugu yeelan doonto dowladda Abiy. Timena haddii ay qowmiyadaha Etoobiya ay si fiican u maareyn waayaan macnaha dhibaatada, in ay ku yeelan doonto oo macnaha lakabka labaad ee effectiga inuu noqonayo in Etoobiya jiritaankeedu markaa uu khalkhal u galo. Sida fudud ee Etoobiya hadda uu khalkhalka ugu imaan karayo, waxaan soo horumarinaya: dowladda Abiy ma ka jawaabtay oo si fiican ma u maaraysay dhibaatada dilka, maxaan ku idhahaa, ninka fanaanka ah ama haliiga Oromada ah? Waa maya. Kow, anigu laba midkood baan ka eegayaa. Waxa weeyaan qof saamayntaa u leh oo caan ah in, maxaan ku idhahay, ma odhan karayo beerdaru u dhintay, laakiin kolley sida loo beegsaday si oo aad u habaysan oo professional bay ahayd oo aad u qorshaysan. Lama odhan karo shacab Axmaara oo necba unbaa iska dilay, laakiin waxay u eg tahay in si farsamo ah oo loo beegsaday. Haddii ay taasi dhacdana, waxa weeyaan su-aasha la weydiinayo dadkan Oromada ah ayaa waxay tahay: ninku maadaama uu sidaa idinku dhex jiray, saasuu idinku dagaalamayay, what's your position? Adigu, maxaan ku idhahay, ilaalaad sidee baad macnaha u daryeelayseen ood u ilaalinayseen? Marka dadka Oromada laftoodu in su-aashaa la isweydiiyo weeya. Hase ahaatee waxaa muhiima inuu qofku maadaama uu bulshadiisa dhex joogo inuu kalsooni ku qabay in Oromo adigoo dhex jooga ayaa wax lagu yeelaya. Waxaynanu arki jirnay inuu iska dhex socon jiray meesha markay banaanbaxa samaynayaan iyo marka ay samaynayaan xafladaha ay samaynayaan. Iyo marka dowladda Etoobiya haddii ay daryeeli weyday ammaankiisa, waxaa habboonayd haddana haddiiba uu dhintay oo gacan ka xarfad badisay sirdoonkii iyo amnigii Etoobiya, uu qof, maxaan ku dhahay, caan oo bulshada figure weyn u ah laga takhalluso, waxay ahayd inay dowladda Etoobiya inay si fiican u maareyso, maxaan ku dhahay, wixii markaas ka dhashay ama ka iman karayay, oo ay ka mid tahay kow, in ay si fiican, maxaan ku dhahaa, uga tacsi bixiso; labo, inay ka gacan siiso dadkii uu ka dhashay, eheladiisii ee waalidkiisii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo taageerayaashiisiiba, in ay u gacan ka gacan siiso sidii marka horeba bal, maxaan ku dhahay, ay u geli lahaayeen baroordiiq, ay u geli lahaayeen, ay u aasan lahaayeen. Waxaana hadda dadku uu isweydiinaya isku dhacan, maxaan ku dhahay, dadkii hogaamiyaashii Oromada iyo mucaaradkaba ay tahay qaabkii loo maareyn lahaa aaskiisii iyo qaabkii, maxaan ku dhahay, dhibaatada ka qaab ka timid ay ahaan lahayd. Shacabku dabcan wuu gadoodayaa, laakiin waa inay kalsooni iyo reassurance markaa dowladdu signala haddayna tusinto, shacabku ma gadoodeen. At same timena waxa weeyaan haddii ayna u fudin, maxaan ku idhaha, gacmo furan iyo qalbi furan ayna u samaynin sidii, maxaan ku idhaha, ninka fanaanka ee Oromadu aad ugu dhaadanaysay si lamida inay u gacan siiso oo ahaa, maxaan ku idhahay, inay u samaystaan, maxaan ku idhaha, duugis fiican u samaystaan. At same time meesha lagu duugayana dowladdu inay keento maaha. Waxa weeyaan dadka uu ka dhashay iyo taageerayaashoodu in ay markaas wishiskooda ama dalabkooda la raaco, oo arrinka keliya oo markaas condolences markaa noqon karaysa.
Laakiin arrinkii waa la siyaasadeeyey oo waxa weeyaan meydkii waxaa la yidhaha loo qaado, maxaan ku idhaha, Ambiyo, meeshuu waagii ku dhashay, which incomeka ugu badan bana Addis Ababa ama meeshan Finfinne hadda ay Oromo u taqaano, incomeka ugu badan, macnaha wixii income uu soo saaro ay qaadanaysay. Waddankaa uu kasoo jeedaa meesha la yidhaha Ambo. Eheladiisii, qaraabadiisii, aabihii waa ku nool yihiin, laakiin carruurtiisu meesha ku dhalatay, isagoo meesha ku koray, wixii khala macnaha dakhligu soo saarana waxa weeyaan Finfinne ama Addis Ababa qaadanaysa. At same timena waxa weeyaan wax muhiima oo difference ama samaynayso marba haddii, maxaan ku idhahay, noloshiisii, maxaan ku idhahay, dad cadow, dad isaga cadowgii ay, maxaan ku idhahay, u qoonsadeen. Sida keliya ee markaas fanaankaas ay dowladdu ugu jawaab, macnaha ay u macnaha ugu abaalgudi lahayd waxay ahayd inay aas qaran u samayso, isla markaana meeshii lagu dilay uu ku noolaa wuxuuna in loogu sameeyo ama wiiska dadkiisa loo raaco. Taas marka dowladdu way ku failgarowday. At same timena ina waxaana dhacaanna waxa weeyaan qaabka ay dowladdu meesha positionka ay istaagtay ayaa waxa waxaan oo dhan dhaliyey. Sidee bay waxaan u socon doonaa? Aniga ilama aha in waxaan joogsan doono. Kacdoonkii lagu riday dowladdii EPRDF wuu ka xun yahay. Itoobiyana way ka fudfud, macnaha hadda way ka tafaraaruqsan tahay, wayna ka yara tabar daran tahay. Adduunkuna uu ka sugi maayo in ay, maxaan ku idhahay, sii socoto, macnaha dhibaatadan oo kale ay sii socoto. Waxaanan u malaynayaa inay ku qasban tahay dowladdu inay xal keento, oo ta ugu fudud ee ugu degdega badan ee dadka Oromaduna ay dalbanayaan ay tahay in dowladdan Abiy ay meesha ay ka baxdo. Haddii ay meesha ka baxdo, waxaa la imaanaysaa in ay diyaariso dowladdan Abiy lafteedu qaabkii ay isugu keeni lahayd kililada Itoobiya iyo mucaarad iyo muxaafid bay isugu keeni lahayd. Therefore meel kale oo markaas transitiona loo baxo. Ani halkaas final end gamekay arkaa, laakiin waxaan anu qabaa ninkaasi saameyn badan buu ku yeelanayaa dowladda Abiy jiritaankeeda iyo tegitaankeedaba. At same timena Ethiopia haddii ay maareyn weydo ama qoomiyadaha Ethiopia ay maareyn waayaan wixii ka dhacay dilka ninkaas, in ay noqonayso inuu Ethiopia jiritaankeeduba uu khalkhal galo, because waxa weeyaan qoomiyadihii ayaa si toos ah markaas u kala saftay weeye. Ciidankii iyo cid walbana saameyn bay ku yeelanaysaa.
Aad baad mahadsan, Jamaal.
Ilamana adduun maanta u soo jeeda oo maxaan ku dhahay u soo gurman karaya oo ciidan u soo diraya, iyadoo COVID-19 iyo adduunyo kala joogto, wixii oo dhan daaqadaasay ka baxeen, laakiin adduunku soo faragelin maayo. Ilamana aha in kacdoonka Oromada la joojinayo. Marka innagu waxaan qabnaa ase Tilmaan TV ahaan eheladii, qaraabadii iyo waalidkii iyo dadkii uu ka baxay inay ninkaas aynu condolences aynu u dirno oo nidhaahno waan ka xunnahay geerida ninkaas fanaanka, maxaan ku dhahay, alabuurka.
Aad baad mahadsantahay, Jamaal Shaqaayin. Cabdiqaadir, kusoo dhawow, welcome, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa dilka fanaankaas? Yay kula Maqlaysa, Cabdiqaadir?
May ugaaski. Jamaal, may maqashaa?
Cabdiqaadir.
Waa lagu maqlayaa, ha.
Awada ninkii.
Waa lagu maqlayaa gaabka ka daa.
Cabdiqaadir waa ku maqlayaa, ma maqlaysa aniga? Cabdiqaadir, ka bax fadlan, kusoo noqo marka hadduuna maqlayn.
Intuu kusoo noqonaya Axmed oo sii wadaa gaabka.
Waa telefoon baan geliyay, telefoon.
Waxaa weeye horta
Cabdiqaadir oo refresh samee, kuma maqan.
Cabdiqaadir, ka baxo, kusoo noqo.
No, shit, maan ka baxaa?
Ha, refresh samee.
Intaan ka baxaa soo galaa soo ma?
Asalaamu calaykum, Maxamed.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Waa Maxamed Cali oo waddanka Sweden ku nool oo activist ah oo aad warbaahinta Facebooka ugu tabiya barnaamijyo oo mar walba uga hadlo dowlad degaanka iyo Ethiopia siyaasadeeda oo dhanba. Maxamed, welcome, kusoo dhawow Tilmaan TV. Sidee u aragtaa dilka ninkan, muxuu ahaa, fanaanka caanka ah iyo kacdoonka labaad ee Oromo ka bilowday? Ma laga yaabaa dowladda Cabdi Axmed inay ka badbaado kacdoonka labaad? Iyo maxaa laga filan karaa inay maaragtay dhibaato uga timaado shacabka Soomaaliyeed? Waxaa warar nagu soo gaarayaan inay Oromo ay soo geliyeen websityadoodii meel walba oo ay leeyihiin, muxuu ahaa, Soomaalidu ha soo eriyaan ama xaalada ku joogta, muxuu ahaa, Jigjiga, haddii kale annagaa Jigjiga ugu imaanayno. Kacdoonka labaad muxuu saameyn ku yeelan doonaa Ethiopia oo dhan? Welcome, soo dhawow.
Horta aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad idinka mahad celinayaa shaqada fiican aad u haysaan shacabka deegaanka Soomaali Galbeed, idinkoo ku hadlaya mar walba xogaha dhabta ah ee deegaanka Soomaali Galbeed iyo guud ahaanba deegaanka Ethiopia, dalka Ethiopia, waxyaabaha kasoo kordha aad sida aad fiican mar walba u hogaamisaan ama aad u daadihiisaan barnaamijka aad ugu soo dhaweynaya.
Thank you, waa mahadsantahay. Mahadsanid.
Inta haddaan ka gudbo, saaxiibka Jamaal wuxuu yidhi ninkan Oromada aynu tacsi iyo heladiisii iyo qaraabadiisii aanu fidino. Horta anigu waan kasoo horjeedaa fikirkaas Jamaal uu leeyahay, waayo ninkan waa nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed buu ahaa horta. Nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ninkii wuxuu ahaa yidhi ee Soomaali gacantaydaan ula tegaynaa, waxaanu ku dareeraynaa Oromo ayuu ahaa. Waxa weeyaan maanta anagu weji Soomaali, magaca Soomaalinimo anagu weji uma hayno, walaa kujitig walaa kashitig baanunu garanay. Weeyaan ninkan waa nin cadow ku ah, waa nin inuu kusoo duulo doonaya deegaankeena oo uu u bayaamiyey. Waad arkaysay Mudane Cabdi Maxamed Cumar xilligii uu joogay ee Abiyu wada joogeen, heesihii uu qaadayey iyo mataqaana wixii uu samaynayey iyo sida uu Oromada u kicinaya oo u doonaya khayraadka deegaankeena Soomaali Galbeed in uu mataqaanaa ninkani uu quuto ka gudbo.
Maxamedow, ragaynu islaynaynay oo aynu haddii aynu kula jirnay bay ahayd. Marka dirir bay ahayd, dirirtaasina mid inagu aynu ku talagalnay mayna ahayn. Marka
Ma inaga daysaan hadda? Jamaalow, Injineer Axmed, kamaynaan hadlaynin hadda innaga iyo waxa inoo dhexeeyey ee hore iyo Oromo kamaynaan hadlaynin.
macno ma samaynayno.
Waxaan ka hadlaynay problemka ka imaan kara ee Ethiopia ku imaan kara, dilka iyo dilku sababtu ku yimid. Halkaasaynu aadaynaa, inaga qasina dooda, meel kale haynala aadina, inaga da.
Isagu waxa fikirkiisa cod buu yahay. Marka ninkan wuxuu ahaa uu sheegay.
Waynu Oromo waynu dagaalnay, sax iyo khalad inagu markaynu lahayn. Marka dadkiisu abaabulanaya, inaguna dadkeena waynu abaabulanayna.
Waa runta, inagoo intaan waynu dagaalamaynay oo maaragtay.
Inagu dadkeena imisaynu dadkeena abaabulayna oonu lahayn Oromo yaa kuu taliya? Waxa weeyaan qofku qof geesi ood haysaan ood isla xidhaysaan waa loo qiraa.
Waa lagu kala duwanaan karaa fikirka.
Maya Maxamedow, arrinkaas kaama socotee, fikirkaaga dhiibo, waxbaa kama gelin.
Waxay u kaadiya.
War maaha gobonnimo, maaha qof dhintay ood isdagaasheen inaad ka daba qayliso maaha. Si fiican baynu u dagaalamnay, geesiyo dagaalamay bay ahayd, innagana way nala dagaalameen, Tigree bay la dagaalameen, laakiin innagu waxay ahayd danimayna inoogu jirin innaga, iyagana danimayna inoogu jirin. Dagaal khalad u ahaa, therefore inaynu sii daba raacno maaha.
Waa la isku diray baa nimanka Tigray baa kala shaqeeyay waxan. Wada Maxamed.
Waayo.
Ha.
Kale horta adiga horta nin kastaba fikir buu leeyahay. Aniga horta taas fikirkaa idinkuma taageersani, waa xaggaas waan ka soo horjeedaa.
Xor baa u tahay.
Laakiin Waxay keenaysaa hawshan socotaa haddii aan siday tahay loo gelin oo ay mataqaanaa dowladda federaalku ayna dhex gelin oo aan mataqaanaa qaybaha ay khusayso iyo Oromadan kacsan aana mataqaanaa la dejin oo aan mataqaanaa dadkii dee waxaan dambiyeedkan geystay aan la soo dhaweyno, sharciga lagu soo dhaweyn, waxay keenaysaa in ay dhibaatadu sii badato, hanti badan iyo shacab badan ay ay ku burburaan.
Axmed waan ku imaanayaa wax yar leen ku jira.
Ma garanaysaa?
Aha, wado. Haye.
Soomaaliduna waxa weeyaan, Soomaalidana ganacsi aad u ballaaran baa ka dhexeeya Oromo iyo Soomaali. Waxa weeyaan waxaynu ku leenahay ganacsiyo fara badan baynu ku leenahay wadanada ay Oromadu degto. Waxa weeyaan Soomaalideenu waxa weeyaan waa dad iska socota oo aan mataqaanaaye iska baraadla. Marka waxay u baahan yihiin in wacyigelin laga sameeyo inta ay xaaladan Etoobiya ee adag ee maanta lagu jiro, ee guryihii la gubayo, ee naftii la gubayo, ee naftii la dilayo, in aynu u jeedinno baraarujin ballaaran loo sheego oo la yidhaahdo war maanta xaaladda jirtaato aynu ka badbaadayna ma aha Etoobiya oo dhan baa isku wada haysata. Midda kale ay leeyihiin Axmaarada Jigjiga joogta, iyagu lagu ku soo raadsadaan annaga, laakiin Axmaarada Jigjiga joogta waxba dee annaga nooma hayaan, annaguna waxba uma qaban karno, annaguna
Ma laga yaabaa inay tahay political oo la rabo in Soomaalida Amxaarada laisku dhufto maadaama iyagu is hayaan oo meeshaas marka kacdoon kale ka bilowdo?
Waxa weeyaan si la iskugu dhufto Axmaarada iyo Soomaalida ayaa la raba oo kacdoon halkaasina uga dhasho oo innaga khayraadkeenna ay Oromo soo farageliso, Axmaara iyo Oromana aan isku dhacno, xaggana innaga jabna lala maaganya dhabarjebin baa la rabaa inaan lagu dhufto, inagu dhexda ku dhimanaynu rabno ayaa la rabaa. Marka waxa weeye in aynu ka digtoonaano oo aynu shacabkeennu iyo dowladeennu iyo dadkeennuba ay ka foojignaadaan arrintaasi si ayna u dhicin oo aynu mataqaanaa mar kastaba inagu aynu ku jirno foojignaan soo jeed oo
Aad mahadsan tahay. Waa teleefanada waan gaabinaynaa soo wacaya. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Way aad baad mudan, adaa mudan inaada.
Okay, Cabdiqaadir.
Axmedow, ninkaas isagaa fikirkiisa gaar ula leh, laakiin waa inaynu isla qaadanno wacyigelinta. Waxaa ka horeysa inaynu hore uga soconno, maadaama aynu galnay markii hore dagaal aynaan u baahnayn, dagaal aan sax aan ahayn, dagaal aan dan inoo ahayn inala geliyey. Haddana inaynu ka fiirsanno hadalka qadafkaa aynu leenahay iyo tallaabada aynu qaadayno. Innaga waxa weeyaan qoomiyad si gaara aynu isu haynaa ma jirno. Dowladaha ina, maxaanku idhaha, xasuuqayey, dowladaha ina dhibaateynayey, dadka aynu dad isugu xignaana waa Oromo. Ninkii diidayo iyo ninkii yeelayuba, Oromo way kaa xigtaa Canfar, Oromo way kaa xigtaa Axmaaro, way kaa xigtaa Oromo, cid walba Oromo. Haddii aynaan wax tari karaynin, inaynu waxyeeladeenna ka daysano ayaa muhiima, taasaa muhiima. Haddii uu Hachalu uu maalin, maxaanku idhahay, Soomaali ka hadlayna, Oromo dagaal aynaan dan inoo ahayn innaga iyo Oromadaba ayay, maxaanku idhahay, nala geliyey. Innaguna sidoo kale un baynu lahayn dagaalkan dan inooma aha, Oromona dagaalka ha joojiso. Marka ninkan aftahan buu ahaa, afkiisuuna dadkiisa ku abaabulanayay. Hadduu dhintana gacan ka xaq daran oo, maxaanku idhaha, cadowgiisa ayaa dishay, kuma wiirsan karayno. Waanu ka xunnahay 100%na waanu ka xunnahay. Oo dhintay buu ahaa hal abuur, hal abuur Kushitig oo dhintay buu hal abuur Oromo oo dhintay buu ahaa, nin geesiyo dadkiisa ku dhex jiray buu ahaa. Waa loo qiraa xataa.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Okay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Marka ood ismaqli weyno ka baxo, kusoo noqo fadlan. Wada hadda waan ismaqlaynaa. Sidee u aragtaa dilka ninkan fanaanka oo maxaa ahaa gilgilay Etoobiya, internetka la jaray, 80 ruuxa dhimashada ay marayso, welina muxuu ahaa ay dad badan dhaawac yihiin, siyaasiyiinta Etoobiya ee maaragtay Oromada la xidhay, lagana cabsanayo kacdoon labaad inuu dhaco, haddana la sheegay in la aasi doono maalinka Khamiista ah oo muxuu ahaa lagu aasi doono magaaladii uu ku dhashay? Siyaasiyiinta Oromadana ay leeyihiin Addis Ababaha lagu aaso maadaama Finfin ay Oromo leedahay. Kacdoonkan Oromada labaad ee hadda bilowday, dowladda Abiy Axmed ma ka badbaadi doontaa mise waxa weeyaan cagahay kor taagi doontaa? Arrintan ma laga yaabaa inay ka dambeeyaan quwado kaleeto oo ay Oromada maaragtay ay kiciyeen oo maaragtay dilka ninkan ay ka dambeeyeen? Yaa loo aanaynayaa? See adig kula muuqataa ninkan? Haddaa taariikhdiisa waxoogaa aad dadka la wadaagtana way fiicnaan lahayd, iyo waxa laga filanayo inay kacdoonka labaad Etoobiya ka bilowday ku dambayn doono. Waxaan la soconaa safaaradda Ingiriiska ee London inay shalay ay dhalinyaro Oromo ah qabsadeen oo ay fuuleen, dejiyeenna calankii federaalka Etoobiya oo inay saareen kii Oromada. Haddaba kacdoonkan wuxuu ka bilowday gudaha iyo dibaddaba, xaggee bay ku dambayn doonaa bay kula tahay? Welcome, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Axmed iyo Axmed kale iyo Jamaal, waan idin salaamay iyo inta dhegaysanaysa iyo dhammaan
Cabdiqaadir, soo dhawow.
Iyo Oromada iyo cid walba oona dhegaysanayso waanu salaamayaa. Laan kadib, horta walaalow, kacdoonkan wuxuu ku bilowday ninkan muxuu ahaaye Hachalu Hundessa oo muxuu ahaaye ahaa nin activist ah oo sida muxuu ahaaye Jowhar iyo ninkii la yidhahda Baqala Garba oo kale ay dibadaha ugu noolaayeen. Isaga wuxuu ahaa nin gudaha ku nool oo waddanka gudihiisa muxuu ahaaye ii sheege ka waday, muxuu ahaaye ii sheege dhaqdhaqaaqa ka waday uu ahaa. Marka sidaas daraaddeed ninkani marka ii sheegay waxaa wareysatay idaacadda la yidhahda Oromada oo uu leeyahay Jowhar ayaa wareysatay, OMC ayaa wareysatay. Marka ay wareysatay ayuu wuxuu yidhi, innagu muxuu ahaay haddaanu nahay aan Oromo, waddankan innagaa iska leh. Miliq wuxuu nagu soo galuu yidhi, isagoo dameer wata ayuu nagu soo galuu yidhi. Marka kadibna muxuu ahaaye si aan muxuu ahaaye dameerkii uuna dameerka hataa wuu xanuunsanaa weli, dameer caafimaad qaba muuna ahayn. Marka dameerkaas dartiisa ayaa muxuu ahaaye ii sheegay horta kacdoonkan u kacay oo dhibaatada u kacday, dilkana uu ku yimid. Asjalow habeen 3 saac habeennimo ayaa gaarigiisa dhexdiisa lagu dilay, asagoo intuu ka soo baxay haddana ku noqday yaa gaariga lagu dilay. Dadku qaar waxay yihiin Fana nimanka la yidhaahdaa dilay oo kacdoonka Axmaarada ah, laakiin dowladda Etoobiya waxay leedahay niman aad u tababaran oo ciidan ah ayaa dilay leeyihiin. Marka taasi aad looma caddayn karo, laakiin waxaa aad loo leeyahay inay Axmaaro ka dambeysay dilkiisu, gaar ahaan inay ka dambeeyeen nimanka muxuu ahay Fana la yidhaahdo. Waanan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Oromada, waan u tacsiyeynaynaa. Nin qaali oo muxuu ahaayey halgankan aad iyo aad usoo halgamaya ayaa ka dhintay. Marka sidaas daraaddeed ninkii markuu intuunan dhimanin isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii oo ku dhintay markiiba. Isbitaalkii baa laga soo qaaday, waxaa la keenay xaafad. Xaafadii baa haddana dib looga qaado, waxaa la yidhi waxaan ku aasaynaa Ambo meeshuu ku dhashay. Ambo isagoo loo sii wado ayuu ninka Jowhar la yidhahdo gaarigiisa ka soo baxay.
Markaa ayuu muxuu ahaa isagoo weli kaba la'aana, markaa ayuu muxuu ahaa ii sheegay gaarigii hor istaagay meydka lagu waday. Wuxuu yidhi ninkan Amba lagu aasi maayo ee waxaa lagu aasayaa buu yidhi magaalada muxuu ahaa Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa uu ka shaqaynayay, uu degnaa oo taxi payer ka ahaa. Marka sidaas daraaddeed laguma aasayo yidhi Ambo. Waa la soo celiyey. Guri waxaa la keenay Booli Makaa'il ku yaallo. Gurigaa markii la keenay, muxuu ahay odayaashii iyo dadkii iyo wixii baa meesha wada joogay. Gurigii isagoo joogo muxuu ahaa ii sheegay dee meydkii halkaa ay joogo, nimankii activiyaasha oo dhan iskugu wada yimaadeen ayaa muxuu ahay ay waxaa yimid niman aad u tababaran oo ciidamada muxuu ahaaye Abiy Axmed ah oo koofiya guduud ah oo Republican la yidhaahdo. Nimankii ayaa muxuu ahaa ii sheegay halkaasi dagaal ku sameeyey. Dagaalkii kadib waxay macnaha qabsadeen oo ay muxuu ahaay qaateen meydkii. Marka meydkiina waxay isku dayeen inay Ambo usii qaadaan. Ma maqashaa Axmedow? Marka dagaal inay Ambo usii qaadaan meydkii ayay go'aamiyeen. Marka khamiistaana loo doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Ambo, sida aan hadda qiyaasayo. Waxaana markiiba meesha laga afduubay oo la xiray Jawhar Axmed iyo Baqale muxuu ahaaye Baqale waxaa la yidhahdaa Baqale magaciisu wuxuu ahaa Baqale Garba.
Baqale Garba oo ah leader of opposition, xisbiga mucaaradka ayuu madax ka yahay OFC.
Wuxuuna leeyahay raadiyana wuu leeyahay oo OFC ka hadlo oo Sacuudi Arabia ku yaallo. Waxaa kaloo la xiray isna Xamsa, Xamsa ninka la yidhahda Xamsa, waxaa la yidhahdaa Xamsa, waxaa la yidhahdaa Borama, Xamsa Borama, isna waa la xiray.
Xamsa Borama la
muxuu ahaa ii sheegay aad iyo aad looga dambeeyo xagga halganka. Saddexdaa nin horta hadda way xiran yihiin. Waxaa kaloo hadda aad iyo aad dhaqdhaqaaqi magaalooyinka waaweyn ee Oromada ay leeyihiin uga socdaa mudaharaado iyo kala xir waddooyinka la kala xirtay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka socdaa. Dadku dhimashada hadda waxaa la sheegayaa 95 qof ayay gaadhaa la yidhi dhimashadu. Dhaawacuna waa ka badan yihiin intaa. Dowladda internetka way jartay. Abiy Axmed cabinetku iskugu yeeray inuu micnaha uu arrintan socoto sidii lagu dejin lahaa, inuu micnaha muxuu ahay uu galo. Marka waxaa la yidhi arrintan waxaa lagu dejin karaa oo keliya in ay mudaharaadku joojiyaan qowmiyaddan Oromada ah ee hadda mudaharaadyada wada. Kadib muxuu ahay markaa kadib dee laga tashto ninkan sidii loo aasi lahaa iyo macnaha arrinkiisa loo geli lahaa, guddiga loogu saari lahaa. Tiina Oromo way diidan tahay. Oromo waxay leeyihiin innaga aasanaynaa, innaga muxuu ahay
Cabdixakiim baa wuxuu ku weydiiyey meydkii ma Abi Axmed baa qaatay buu yidhi, ninkii fanaanka meydkiisii xaggee u hadda yaallaa?
Maya, meydkii horta waa qaateen oo iyagaa qaatay. Ciidanka waxaa qaatay Republicanka kofiya guduudda ahaa ee sida specialka u tababarnaa ayaa qaatay. Marka ilaa hadda meelay geeyena la garan maayo. Iyo nimankii kalena way xirxireen meydka la joogay oo odayaashii abaagadhaagan meesha iskaga tageen guri weyn.
Abaagadhaagan waa la xidhay baa saakaa la xidhay kulligood.
Guri weyn oo ku yaala Bole Mikael oo dhaqanka loogu talagalaa jira, halkaasay meydka u yaalay. Nimankaana soo weeraray Liyu Booliska muxuu ahay Oromada ayaa isdifaacay, laba qof halkaa ku dhimatay oo Liyu Booliska ah. Ciidankina way qaateen meydkii, meelay hadda dhigeenna la garan maayo. Waxaa kaloo iyadana jirtaa in maanta magaalada muxuu ahay Addis Ababa ay Axmaarada iyagana banaanbax weyn ka sameeyeen, kii ay nimankaan sameeyeen mid ka daran ay sameeyeen, oo halkaa xoog la iskugu faanayo oo muxuu ahaaye dhibaato ay inkastoo dhibaato ka dhicin oo iyaga labada dhinac ay isku dhicin, iyagu mudaharaadkoodii way sameeyeen, wayna dibna way u noqdeen. Marka waxayna yidhahdeen magaalada innagaa iska leh, innagaana atoora ka ah, innagaana ka talinayna. Marka taasi waa la isku goodiyey. Marka maantana waxaa shalayna waxaa dhacday safaaraddii Etoobiya ee London waxaa qabsaday dhalinyaro yar baa qabsatay oo calankii intay ka saareen ayay calankii Etoobiya intay ka saareen calanka Oromada saareen.
Iyadoo video aan hayna hadhow aan tusi doonaa iyagoo maaragtay xataa mid safaaradda ka shaqeeya garaacaya waan tusi doonaa. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Sug sug, waxaa kaloo jira iyadana oo ninka la yidhaahdo Haile Selassie iyadana way burburiyeen shalay oo London ku taalla, dhulkay la sameeyeen iyadana.
Oo taalla ee London ku taalla ay burburiyeen Haile Selassie ahaa.
London ku taalla Haile Selassie oo London ku taalla.
Okay.
Dhulka iyadana la sameeyeen. Kenyana sidoo kale waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn muxuu ahaaye ii sheeg looga soo horjeedo waxyaabaha dhacay. Sacuudi Carabiya inkastoonan mudaharaad la sameynin, laakiin meelay ku shirshireen waxay iskugu yimaadeen. Maraykan hadday ka qaban qaabinayaan. Marka xaalku xaal sahlan ma aha.
Xaalku ma aad ba mahadsan Cabdiqaadir. Waxa weeyaan waa xaalad aad u cakaran bay Ethiopia gashay. Asalaamu calaykum Axmed Milaad, waan ku imaani. Asalaamu calaykum. Gaal Eri from South Africa.
Engineer Ahmed.
Welcome, soo dhawow walaal. Seed u aragtaa dilka ninkan?
Fanaanka iyo kacdoonka Etoobiya Oromada ay ka bilowday midkii labaad oo ay 80 ruux ku dhinteen, dad badan ay dhaawac yihiin. Madaxdii Oromada oo dhan, Jawaar Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Bekele Gerba, magacyo adag ee balaayada.
Iyo
Axmed iyo Maxamed iyo Faarax baa naqaanee.
Iyo Xamse.
Markaad magacooda fiirinayso waa inaad buugga fiirisaa, ilaan wax madaxayna ku jira ma ahe. Marka ninka la yidhaahdo Bekele Gerba oo xisbiyada mucaaradka waa dhammaantood waa la xiray. Maxaa laga fikiraa Etoobiya? Sida adugu aragtaa inay xaaladda ku dambayn doonto? Welcome, kusoo dhawow. Dowladda Cabdi Axmed ma ka badbaadi doontaa kacdoonka labaad ee Oromada?
Waan dhowahay aad iyo aad.
Gaal eri, waa codkaaga waa go-an yahay.
Baad u mahadsantahay, aad baan. Haa, waan ku maqlaa. May maqashaa hadda? Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. May maqashaa, Axmedow?
Haa, waan ku maqlaynaa, wada haa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Etoobiya horta kacdoon baa ka socda. Kacdoonkaa ka socdana in muddo ah oo qarniyaal ah ayuu ka soo socday. Wuu soo shidmeeyey, wuu soo shidmeeyey, wuu soo shidmeeyey. Hadda waxaad moodaa markii ugu dambeysay inay tahay oo ninkaa dilkiisu ay tahay kala tagii Etoobiya. Hadda inan aniga iga horreeyey oo soo qabatay oo lahayd
Colombia waan kaa qaban doonaa, ka bax gaal eri.
Oo activista ah oo hadda magaranaysaa ninkaa dhintay iyo adu cadiifadii Soomaali iyo waxay magaranaysaa nimankii Tigreega isku dhici ay magaranaysaa Soomaalida iyo Oromada isku rideen ka hadlayay baan arkayay. Jamaal baan anu fikirkiisa aaminsanahay. Oromo iyo Soomaali horta waa dad isku dan ah, la camburiyey. Axmaaro iyo Tigree iyo niman buuralayda ka yimid ay camburiyeen. Dad muslaynu nahay, dad waxaynu nahay magaranaysaa dulmigu wada saaraa. Dhibaatada magaranaysaa Oromo haysata maanta waa tii nagu soo socota. Maanta Soomaali waxaa loo baahan yahay inay Oromo garab istaagto. Madaxweyne Mustafa waxaan maqlayay lahaa dhexdhexaad iyo waxaasan ka naxay, dhexdhexaadnima ma jirto. Midda kale, hadalaad mardhow ka dhawaatayna anugu shalay baan maqlayay iyo xalay, dhalinyarada Oromada oo dhan waxay ku goodinayaan Xabashida maanta Jigjiga ka buuxda inay u soo socdaan ooy ma garanaysaa Soomaalidu iska soo saarto. Baaqyo badan bay Oromadu diraysaa. Waxay leeyihiin Soomaaliyey nimankii Tigreega ah iyo Wayaanihii baa isku keen dilay iyo xilligii ma garanaysaa nimankii siyaasiyiinta ah. Maanta dadkiina Soomaaliyeed ee shacabka iyo dowladdiina iyo New Booliskiinu yuuna abayda adeegsanin, waayo waxay ka yaaban yihiin niman New Boolis waxaa intii Mustafa loo sheegay in haddana la qaado oo Soomaaliya Oromo la isku dilo. Marka Oromo waa dad
Ninka
Jamaal baan taageersanahay, Soomaaliduna taageersan tahay. Midda kale, anuu intaasaan kusoo waxaynayaa, Oromo ha guulaysato. Dhibka saaran aad baan uga xunnahay. Waxaan Jamaal baan rabaa inaan su-aal weydiiyo, su-aashaas oo ah Etoobiya maxaa laga filan karaa?
Jamaal aan soo geliyo
Ha.
Wax yar u kaadi.
Etoobiya maxaa laga filan karaa?
Okay. Jamaal soo gelinayaa, uu ka baxay, soo gelinaya Jamaal, soo gelinayaa Jamaal baan soo gelinaya. Go on, weydii Jamaal. Jamaal uu ku jiraa.
Okay, ha, fikirkii hore uu Jamaal ka qabay ee uu sida fiican uga hadlay nimanka Oromada baan horta taageersanahay. Ninkii kale nin ka cadiifaysan bay ahayd oo dee arrintii hore ee dhammaatay. Midda kale, ninkani hadduu u hadlo disaynu hadda inagu deegaankeena iyo Soomaalideena ugu hadlayno ugu hadlay wadani Oromaha buu ahaa oo dadkiisa iyo dadkiisa ka naxaya, loomana diida taa cadowtinimo ma jirin. Ha, laakiin ha, marka waxaan rabaa inaan Jamaal weydiiyo, maxaa dee Soomaalida, Somali State maxaa maanta la quman? Etoobiya kala tagtay, maxaa Etoobiya iyo ninkan dilkiisu muxuu ka dhigan yahay? Intaasaan rabaa Jamaal inuu noo magaranaysaa intaas su-aal weydiinaya, insha Allah nooga faalloodo maadaama aqoon-yahan yahay. Guriga gobonimo.
Wuu ku maqlayaa.
Waay, aad baan idiin salaamaya. Xagga kalean ka daawanaya, xagga kalean ka daawanaya, waan tiraya.
Waaye Jamaal, waad maqlaysa soomaa su-aasha?
Galeri waa salaaman yahay. Kolley waa kaadiriinta ugu adadag dadkii halganka maxaanku dhahay ku jira weeye. Nin siyaasadda Itoobiyana meesha u socoto la socda weeye. Su-aasha uu soo dhigayna su-aal meesha ku jirta weeye, oo waxa weeyaan haddii aan hadda laga sii hadlin, waxa weeyaan maruu daadku ina soo galay baynu aynu arkayna. Ha, wax badan baa la gudboon Somali State, dowlad iyo shacabba. Shacabka waxaa la gudboon marka hore dadkan dadka Etoobiya isku xigaan inay yihiin, isla markaana xuduud dheer ay leeyihiin, isla markaana ay isdhaleen oo ay isku dhafan yihiin.
Daaq iyo biyo badanna ay wadaagaan, noloshooduna si aan caadi ahayn ay isugu macnaha tiirsan, ay isugu dhafan tahay. Oromaduna Soomaali la'aanteed ma noolaan karto, Soomaaliduna ma badbaadi karayso Oromada haddii ayna kula noolayn nabadgelyo iyo iskaashi ayna kula noolayn. Marka dadka shacabka Somali State waxaa la quman in ay kow marka hore inay nabadgeliyaan dadka shacabka, isla markaana ay ka gaabsadaan in ay halganka Oromadu wado, in ay hadal iyo ficil labadaba in ay isku dayaan inay ka macnaha ay kaga soo horjeestaan. Haddii ayna taageeraynin oo si toosa ayna involved ayna ugu noqonaynin, in ay ka daystaan dhibtooda. Waxaa lagu taageeri karaa iyagoo dadkooda shacabka wixii caawimo ee la siin karaya la siiyo, because hadda waxaynu ognahay in magaalooyinka qaarkood ay dee ay goodaan ku jiraan, shaqa aan la aadin, wax soo saarka uu joogsaday, raashinku uu yaraanayo, dhibaato dhaq maxaan ku caafimaad iyo wax walbadana ay jiraan. Therefore wixii shacab ahaan lagu caawin karaya in lagu caawiyo. Kuwa inala joogana de waa kuwa innaga inaga mida, kuwa in waxa la yeelaa waaba khaladba, Axmaare iyo cid walba ha noqoto. Qofka shacabka ina dhex jooga gobonnimo ma aha, ama qof Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan ma aha. Wixii ku dhex jooga inagu magan inoo yahay inaad magan gelisaan waxa ay haystaan iyo naftoodaba. Taasaa muhiima oo Soomaali inay ogaato. Soomaaligu magangelyadu waxa weeyaan waxyaabaha lagu cabiri jiray qiimaha bulshada Soomaaliyeed ama degaanada Soomaaliyeed, waxyaabaha lagu cabiri jiray bay ka mid ahay. Oromo inagu dagaal aynu gaar isu leenahay muuna dhicin. Haddii aynu isdagaali jirnayna waxa weeyaan iskeen ayaynu isu dagaali jirnay, wakti buu lahaan jiray, wax aynu ku dagaalamayna ayuu lahaan jiray, isla markaana si unba wuxuun looga xalgaari jiray. Dagaalkii ina dhex maray waagii dhoweyd kuwa aynu inagu lahayn ma ahayn, kuwa ay iyagu lahaayeen ma ahayn, kuwa inala dhex dhigay buu ahaa. Iyagana dan uma ahayn, inagana dan inooma ahayn. Arrinkaasna horaa looga gudbay. Marka waxa weeyaan dowladdana waxaa muhiim ah, qolada waxaan ka hadlaya maamulkaan ka hadlaya, waxaa muhiim u ah in ay fahmaan sida Etoobiya isu rogrogayso. Therefore iyagoo madaxdu ku
Soo dhawow Cali.
Waan dhowahay.
qasban inay u hoggaansamaan. Cali, soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay.
Linkigan kuu raadinaya, laakiin su-aal baa igala soo dhex booday. Aniga waxaa ila quman dowladdu iyada oo mar walba tahay inay amarka qaadato, maxaan ku idhahay, dowladda federaalka inay qaadato, haddana waxyaabo ayna ku qasbanayn baa jira. Shacabka Oromada inay maxaan ku idhahay si gaara ay u beegsato, ama isla markaana maxaan ku idhahay dadka Soomaaliyeed systemkooda ama ku dhaqaala ha noqdo ama ku xoog ha noqdo, ciidan ha noqdo ama ku kale oo farsamaaba ha noqde, inaan Somali State waxay leedahay aan la politicize garaynin si loogu damiyo ama loogu caburiyo kacdoonka dadka Oromadii ay samaynayaan. At same time dadka Soomaalida ahna waxa weeyaan ninkii siyaasiga ee ku biiraya kacdoonka Oromadina xor buu yahay. Therefore inayna dowladdu isku dayin
Marka yaa la soo keenay shacabka loo shacab sax sidii dowladdii hore.
ka Soomaaliga iyo ka Oromada aba ee kacdoonkaa ka mida inayna beegsanin ayaa loo baahan yahay oo aad uga fiirsadaan. Maxaan ku idhaha dowladda kililka Oromiya haa challenge badan baa haysto oo dhibaata haysto. Waxa weeyaan gundaheedii bay dhibaatadu ka qarxday. Ninkii ugu caansanaa maxaan ku idhahay fanaaniintoodii iyo halabuurkooda ayaa maxaan ku idhahay si yaroo fudud maxaan ku idhahay hoostooda loogala
Soo gaabi Jamaal.
qaabka ay inagu waxa weeyaan waa su-aashii galerian oo labadii uga jawaabaya. Maxaa la qum shacabka waxa la quman saasaan soo sheegay inaynu ka gaabsanno in aynu dadka Oromada haddii aynaan wax ugu tari karaynin inaynaan af iyo adin midnaba aynaan maxaan ku dhaha waxyeello ugu samaynin. Hase ahaatee waxa gobonnimada Soomaaligu ahaan jiray qofka ay dariska yihiin ay si uun wax isugu jiraan wuu magan gelin jiray, hadduu wax u baahan yahayna wuu siin jiray. Therefore Oromo ciidan miyay inooga baahan tahay? Waa maya. Laakiin waxa weeyaan xaaladda Etoobiya ayaa waxay tegi doontaa kilin walbaaba in uu sheerkiisa uu ku lahaado. Make no mistake, hadalkuna Etoobiya waxa keliya ay ku badbaadi karaysaa in uu true federalism uu dhaco. True federalism waxa weeyaan self rule oo states inuu dhaco, state walbaaba inuu self rule noqdo oo shacabka iyo dadweynahaas iyo dadka ku noqon macnaha statekaasi in ay xaq u leeyihiin iyagu maamulkooda inay isdoortaan, inay waxooda ay macnaha.
Jamaal, aad aad u mahadsan tahay.
Secondly, ikaada Axmedo, in true self rule marka ay noqoto waa federalismkii oo macnaha qayb ka mid ah. Therefore wixii federaalana uu noqdo fair share uu noqdo.
Etoobiya haddii ay labada ay ku imaan weydo, ninka siyaasiga ee ku riyoonaya maanta Etoobiya equation kale ayay ku soo baxaysaa, maya. Etoobiya ama waa tu kala tagtay ama waxay noqonaysaa true self rule and share, macnaha fair share of federalism, oo hadalka Soomaaliguna uu yahay ismaamul run ah oo maxaan ku idhaha stateska ay ismaamulaan iyo qaybsi maxaan ku idhaha cadaalada ama sax ah oo wixii federaal ah.
Federalism haa, sax.
Saasay Etoobiya ku wada joogi karaysaa.
Aad u mahadsan tahay Cabdixakiim baan su'aal kusoo weydiiyo, waad usoo noqon doontaa hadhow.
Si akhyaarta yahay su-aasha Cali iyo Axmed iyo
Waxay u kaadi, laguma maqlay, laguma maqlay, u kaadi aan kor kusoo kuye.
Aniga?
Waay, Jamaal aan ka saaray, u kaadi. Axmed Miraad.
Waan ku maqlayaa.
Axmed Miraad, Axmedow, Axmed Miraad ka horeeyo, waayo mura hadda Axmed Miraad.
Go ahead.
Colombia waxay u kaadi saaxib. Axmed Miraad, welcome, kusoo dhawow. Si aad u aragtaad, waan ku imaanayaa Cali. Cali, before Cali waxaan Colombian siinayaa 2 daqiiqo. Axmed Miraad, welcome, kusoo dhawow. Si aad u aragtaa dilka ninkan fanaanka ah, maxaase laga filanayaa inay ka dhacda Ethiopia kacdoonka labaad ee Oromada? Waxaan la soconaa safaaradda Ingiriiska inay shalay ay weerareen Oromada, meelo kaleeto oo muxuu ahaa kacdoomo badan ay ka socdaan. Dilka yaa ka dambeeyey kula tahay adiga? Meelo badan baa farta lagu fiiqaya, weli booliiska lama hubo. Oromase kacdoonkooda maxaa ku dambayn doonaa bay kula tahay? Dowladda Abiy Axmed ma ka badbaadi doontaa kacdoonka labaad ee Oromo qaaday? Markam soo dhawow. Madaxdoodii la xidhxidhay, Jawaar iyo dhammaan ay maaragtay isha u ahaa la wada xidhay, haddanana maaragtay fanaankii ugu caansanaa laga see adiga kula muuqataa? Maxaase laga filanayaa in muxuu ahaa ay Abiy Axmed dowladdiisa ay ku dhaqaaqdo wixii hadda ka dambeeya? Welcome, soo gaabi, soo gaabi.
Horta dhammaan waan salaamayaa ikhyaarta Tilmaan TV, Axmed Macalin Xasan, adigoo Injineer Axmeda, Jamaal Cali iyo dhammaantii waan idin salaamayaa. Runtii muddaan kala maqnayn. Waan ka tacsiyeynayaa marka hore horta geerida dilka ninkaa lagu sameeyey. Waxaa weeye qofka ninkan nin activist u ahaa muddo dheer, isaga oo arday ah xitaa oo high school dhiganaya lasoo xidhay oo 8 sano xabsiga kasoo soo maray buu ahaa. Kacdoonkii isbeddelkan keenay ee Abiy Axmed uu ku yimidna wuxuu ahaa ninkii u ahaa garwadeenka. Dadku waxay moodaan inta badan Jawaari. Jawaari ma aha. Jawaari nin activist u ahaa oo dibadda ka qaylaya, laakiin ninkii ama suugaanta ama gabayada ama heesaha intaba ku halgamahayey ee kicinta dadku ahaa. Marka run ahaantii dadkaasoo kale dadka la dilo ma ahayn, laakiin kolley
Siyaasad buu u xogala, siyaasaddan qof kasta dilay oo wax lagu kicinayo. Haye, wado.
Marka kolley siyaasad weeyaan waxa lagu dilay uu galay. Siyaasadduna masalan oo waa runtaa walaalkaabay iyo kugu dilaysaaba. Runtii waa dhacdo la yaab lay noqotay. Ethiopia isbeddel baa laga filahayey. Isbeddelkaas waxay ahayd kacdoon ay keeneen qoomiyadda Oromiya oy ku rideen TPLF. Waxaa marka la filahayey, Abiy wuxuu ahaa nin Oromo ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya, kumuusa imaanin. TPLF na mayna keensanin, cid kalena kuma imaanin. Kacdoonkii ka dhashay uu ku yimid waddanka dimuqraadi inuu ka dhigahayo, inuu peace gelinayo. Nobel Peace Prize baa la siiyey, adduun weynuhu iska gaday. Laakiin dadku waxay ku jiraan Ethiopia silent cry bay ku jiraan. Runtii waa oohin aan la ogeyn oo waxaa weeye show off banaanka jooga oo laga dadka laga dhaadhiciyo. Laakiin maanta arrintaa ayadaa ma soconayso. Meel walba isgaarsiin, meel walba waxaa taallaa aaladan internetka taalla oo caalami ah oo qof walba gaarsiinaysa. Runtii waxaa weeye waxaad isku dayda inaad qariso ma qarsoomayo. Marka qoomiyadda Oromada runtii dhibaato arrintaasu dhibaato weyn bay u tahay. Isbeddelkii iyo wixii la filanayay o dhan bay dhibaato ku tahay. Waxaa weeye ninkii qayrkii loo xiro adna soo qoyso wey meeshay marayso. Siyaasiyiintii Oromiya oo dhan waa xidhxidhan yihiin, waa la wada xidhay, wayna caddahay hadda arrintaasuna. Anigu kolley haddaan qiyaaso, dadku waxay inta badan leeyihiin ninkaa waxaa dilay maadaama uu ka hadlay nimankii boqortooyada ahaa ee Etoobiya soo maray, Miliir iyo Xayle Salaase, in darti loo dilay. Laakiin mid ka duwan baan aaminsanahay: qoomiyadda hadda Axmaarada ee lagu riixayo inaynan ahayn bay u badan tahay, oo ay ka dambayso xukuumadda Abiy Axmed ay ka dambayso, maadaama roadmapkii ay Oromadu wadatay ay ku socotay iyo siyaasadday wadatay uu Abiy ka leexday, uu qaatay jaho kale si uu isagu ugu soo noqdo xukunka iyo kursiga. Marka arrintaasi anugu ma malihi waxaa ka dambeysay, because dilkan sida loo dilay ninkan waxaa la xaqiijiyey dad professionala oo dowladda ku dhow inay saa wax u dili karaan oo inaan shacab ahayn. At the same time, hanjabaado hadalladaa markuu yidhi ka hor in hanjabaadyo loo soo diray, loogu soo internetka loogu soo diray, maxaan ku dhahay, telefono loo soo diray, si cad loo weeraray, 6 berina loo qabtay, lixdii berina lagu dilay. Marka waa mission baan dhihi karaa middaa iyadaa way dhacday. Haddaan usoo laabto dhinacan kacdoonka maanta hadda socda, waxaa weeye Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wax badso.
Soo gaabi fadlan, soo gaabi, soo gaabi, haye.
Wax badso wax beel bay yaay dhahdaan. Abi siyaasadda dhinaca kale uu ka fiirinayay, laakiin waxaad moodaa in kacdoonkani uunan joogsanaynin haddii la xidhiidho hogaamiyaal iyo haddii qof kale la xidhoba. Kacdoonkan dadka wada 30 jir baa ugu weyn, waa dad dhalinyaraha rabana inay la qabsadaan adduunka isbeddelka iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Ma aha dad lagu cabsiinayo. Waxaad ka arki kartaa
Dhimashada diyaar u yihiin siday loo laynayo, still ay u wadaan halgankooda.
Ay iyagoo la laynayo oo la dilayo oo la xirayo iyo haddana samaynayaan. Waad arkaysay safaaraddii embasiga, booliistii oo taagan ee London ku taallay waxa ay samaynayeen. Marka dad isku tashaday oo waxa weeyaan go'aan gaadhay. Anu marka mid baa leeyahay, Abiy horta kama badbaadayo. Abiy waa in uu iscasilaa oo uu xukunka ka degaa hadduu rabo inuu badbaadiyo dalka oo ayna noqonin civil war Ethiopia ka dhicin, gacanta la isula tegin. Intaas midaasaan ka leeyahay. Waxaan la hadlayaa qoomiyadda.
Cabdixakiin baa su-aal ku soo weydiiyey, Axmedow. Wuxuu ku yidhi haddii Abi Axmed xukuumadda ay ka dambeeyeen, ma Oromada Abi Axmed taageersan baa ninkan dishay buu ku leeyahay.
Ma aaminsani.
Cabdixakiin oo from Canada.
Haddaan Cabdixakiin, waxaa weeye Oromada taageersan Abiy Axmed ma dilayso. Way og yihiin ninkan nin halgamaa iyaga waabu ahaa, siyaasadda kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay niman xisbigiisa ka mid ah Abiy oo BB oo Axmaaraha inay ka dambeeyeen dilkiisa. Taasaan aanu qiyaasayaa. Ma dhici karto dilkan siduu u dhacay inay fuliyaan dad shacaba oon link ku lahayn arrimaha sirdoonka ama aan dowladda ka soconin, waayo professional.
Weli wax proof ma hayno, waayo booliiska waxay dhahaan lama hayo. Adigu waa maaragtay.
Anigu waa qiyaasteeda, anigu fikradeyda, fikirkayga saan u arko wey. Marka waxaan qabaa midaas. Waxaan la hadlahayaa deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State. Kacdoonkan dhacay waan u jeednaa. Oromo deris baa nahay, waxaa naga dhexeeya dhaqan baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya deegaan baa naga dhexeeya, color iyo diin baa naga dhexeysa. Waxaa weeyaan qofka deriska kula ana mar walba xaqu kugu leeyahay. Yayna dhicin arrimihii hore ee TPLF ay isticmaalaysay.
Marar badan bay
Marar badan.
Soomaali xasuuqeen. Soo gaabi fadlan.
Ee marar badan bay dhacday in naloo isticmaalo arrimo khaldan. Waxaan ka digaynaa haddaan nahay Tilmaan TV oonu shacabkanaga u sheegaynaa, shacabka Oromada u sheegaynaa, Oromo dad walaalaan nahay, deris baa naga dhexeeya. Annagu ma dhahayno dad jooga oo Xabashi ah ama Oromaha deegaankanaga in lagu dilo ma ogolin, waayo dadkaasi Deegaanka ay joogaan bay magan u yihiin. Dhaqan Soomaali lagu yaqaanayna maaha, mana ogolaanayna. Laakiin waxaan ka digayaa xukuumaddeenna in ayna ku khaldamin, inayna iikaada Axmedow, inayna ku khaldamin arrimihii hore ee dhici jiray ee laynoo isticmaali jiray, oo ama ciidankeenna loo qaado in lagu laayo Oromo ama lagu soo loo isticmaalo awoodda.
That's good point.
Arrintaasi waa inay ka digtoonaato xukuumaddu, shacabka Soomaalida, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyaraduba inay arrintaas ay dareenkooda qaataan, inay ka falcelin, inaynan arrintaa ogolaanin. Oromo deris baan nahay, derisnimaa naga dhexaysa, dad annaga nala jooga in la dilo ma ogolaanayno. Laakiin in nalooga duulo oo dadkeenu intay ku duulaan Oromiyo sidii dhici jirtoo kale loogu isticmaalo, dhowaadna laysku keendiro, ma ogolaanayno.
Aad mahadsan tahay, pointkaaga waa
Arrintaa waan ka soo horjeednaa runtii. Waxaan leenahay digniin ha laga qaato Oromo, ha la soo dhoweeyo, yaan wax loo geysanin dadka Haddaynan wax u samaynin.
Aad u mahadsan tahay. Axmed, waad mahadsan tahay, waad raise garaysay.